Shirkaas nin yahow anigu waa soo dhaweynaya, waa loo baahan yahay. Ummad yahay midnimo, ummad yahay midnimo, kama maarantida midnimo. Waxa shirkaas waa soo dhaweynaya, inkastoo uu daahay oo aan ogahay waktigiisii waa ka daahay shirkaas, waa dib dhacay, laakiin waa soo dhaweynaya. Waxaana leeyahay dadkaas, war meesha dantu jirtay ha la aado. Danta guud haddaan ciwaan laga dhigin danta guud ee dan gaar laga dhiga dhib bay leedahay. Danta guud ha la aado baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Cabdiow, aan warka soo dhadhaweeye, dadka Soomaaliyeed shacabka mid baan leeyahay, siyaasiyiintana mid baan leeyahay, dowladdana mid baan leeyahay. Shacabka mid baan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay, war shacabow, dowlad xun dowlad la'aan baa ka daran. Dalkaas inaan xabadi ka dhicin ku dadaala, inaan xabadi dhicin dambe shacabow ku dadaala. Shacabka saasaan leeyahay. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war siyaasiyiinow, waxaa la yidhi meeshii walaalkaa rati uga rido adna waa kaaga dheeliyaa. Maanta haddaad tihiin mucaarad, mucaaradka weeye waxaan sheegayaa, berri baa madax tihiin, kan kaad madaxda ahayn asagu mucaarad yahay, koobadaa ku beegtaan baa laynkugu beegi doonaa siyaasiyiinta iyo mucaaradko. Saasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dowladay inta tashateen, madaxda dowladda weeye waxaan sheegayaa, inta tashateen baa waxaa ku tashateen. Bini aadamku wuxuu ku shaqeeyaa waryaa yeel iyo walaalow yeela kee qaadanaa. Waryaa yeel baa qaadateen. Waryaa yeel Wiilwaal baa ka maamaaho, wuxuu yidhi hooyadiina waa u tuuye nin ragii wuxuu inaa walaalow uga macaan yahay waa. Marka wax ka bedela warkiina liyaa waryaa yeel wax ka bedela. Dowladdana saasaan leeyahay. Aniga dhaliisu meesha ila jirta, Cabdiow, wax dadkoo dhan ilama aha, shacabka ilama aha. Dowlad baa la eedeeya, xagga la eedeeya, waxbaa khaldamay. Meesha wax ka khaldameenna ilama aha meelahaasoo dhan. Waa aragtayda Bashiir Ferey ahaan. Shacabka waxaa la yidhi dowlad soo dhista. Shacabkii waxay yidhahaan odayaal baa naga mas-uula. Odayaashii nimanba inta keenay waxay yidhahaan xildhibaano weeye, annagaa dooranay, ayagaana mas-uula. Waana lala soo ballamay. Waxaa la yidhi madaxweyne doorta lana shaqeeya. Madaxweyney doorteen. Madaxweyne waxaa la yidhi ra-iisul wasaare soo dooro. Ra-iisul wasaare u keenay, inay hubiyaan baa laga rabay, waa hubiyeen. Dowlad soo dhisaa la yidhi, inay hubiyaan baa laga rabay, waa hubiyeen, waa u ogolaadeen. Markii la rabay inay ilaaliyaan golihii sharci dejintu, ayagii baa fulin isku bedelay, fulintu ay ku milmeen. Marka yaa dhaliishii leh? Waxaan leeyahay shacabku inta u yeeraan odayaashii iyo barlamaankii ay waagii soo doorteen, inta u yeeraan hala xisaabtamin baan leeyahay. Inta halkaasi wax ka saxmayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummad yahay midnimo kama maarantay midnimo. Qadartii dhacdadii aad kala qaxdaan nacabkaa qoslaye, qubataya dantii hala daba qabtee, qoontii hore iyo qoomamadii ilow khayrkaa ku dayo, qaarad kaa fog iyo qurumiya dad kale waxay kuu qabtaan qanac oo ka samir. Hawl qaaliya qorma iyo dhismiyo qorsheyn kaa rabtee, Soomaaliya isqabo adigu isqadari. Qaari iyo wadani qarku ha talsheen, siyaasigu ha qiro halkay ku quman tahay, aqoon-yahaan ha qoro ha qeexeen waddada qaran lagu hiigsado, qaynuunka iyo qodobada sharcigu qur-aanka ha noqdeen. Soomaali saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.